Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax walba oo culays ah ama murugooyin ah ama walwallo kaloo qofka haysta hadday jiraan, keliya waxa uu ku suulin kara waxa weeye ducada iyo dikriga Alle. Kuwaas weeye kuwa mushkilad kasta ka saaraya, buundooyinka adadag ee noloshani soo wajahayana ka gudbinaya. Ducadu waxay ku tahay gaashaan adduunyo iyo aakhiraba, way ku difaacaysaa ducadu, wax walbana ayadaa kuu xaqiijinaysa. Mar walbana waxaad noqotaa qof barya Allahaasi u ballanqaaday inuu ka ajiibi doono. Tani waa ducadii Ilaahay ku siiyey Sulaymaan shay walba ama arrin kasta. Adiguna ku ducayso, wixii Alla kuu qoray waad la kulmi doontaaye Ilaahay idinkiis. Alla wuxuu ku irsaaqay Nebi Sulaymaan ducadan sababteeda wax walba oo uu niyaysnaa iyo xitaa wax ka saa'idaba. Marka qofka dushiisa waxa aynu ku ducaysto isagoo ikhlaas muujinaya, qalbigiisuna yahay mid daahira. Qof walbaoo ka dhigta ducadani wardi, yacni soo celceliya in badan maalinta dhexdeeda, adoo aan fiirinayn tiro gooniya, Alla qofkaasu wuxuu siinayaa xitaa waxa uusan filayn oo khayraad tiro badana. Nebiyullaahi Sulaymaan wuxuu yidhi, sida ay tilmaantay aayadda ku jirta Suuratu Saad ee lambarkeedu yahay 35: Qaala rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii innaka anta alwahaab. Macnaheeduna waxa weeye, Rabbiyow, aniga ii dembi dhaaf, iina hibee oo igu deeq mulkii qof iga dambeeya aan u suubanayn, adiga weeye Allaha deeqdiisu badan tahay. Ducadaas ayuu ku ducaystay Nebiyullaahi Sulaymaan, Ilaahayna waa ka ajiibay. Waxayna ducadaasi keentay Sulaymaan in uu adeego jin iyo insiba, dabaylaha, noolo kaste. Wuxuu noqday mid fahmaya xayawaanada luuqadahooda kala duwan. Qisooyinkiisa kala duwanna si toosa iyo si dadban ayaa loogu tilmaamay Qur-aanka dhexdiisa. Markaase Alla wuxuu siiyey wax kasta uu jeclaa ee uu doonayey. Adiguna tijaabi, wax walbaad doonaysaa Ilaahay wax walba weydiiso, wax walba asagaa kuu haya, khasnadiisuna ma dhammaatee. Maxaad leedahay adigu? Waxaad leedahay: Rabbi ikfir lii wahab lii mulkan innaka anta alwahaab. Ilaahuw ii dembi dhaaf, mulkina isii, adaa deeqdaadu badan tahay. Ilaahuw ii dembi dhaaf, mulkina isii, deeqdaadu waa tiro badan tahay. Wahaab, yacni Alla waxaa loo jeedaa deeqdiisu waa tiro badan tahay, waa deg deg. Walidaalika la yidhi Wahaab, innaka anta alwahaab. Waana sifooyinka ama magacyada Ilaahay mid ka mid a, waana Alla mutaystay sidaas. Ka doona irsaaqadaada, asagaa haya iyo wax walbaad doonaysid. Wixii Ilaahay kuu qoray qof kale cuni mayo, qaadanna mayo, ee Alla wuu ku siinayaa wakhtigeeda. Le'anna maxaa yeelay Ilaahay magaciisa waxaa ka mid ah Xakiim, waa xikmad badan yahay. Shay walba wakhtigiisa ayuu ku aadiyaa, meeshiisa ayuu ku aadiyaa, ma degdego Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka adugu waxaad tidhaahdaa: Rabbi ikfir lii wahab lii mulka innaka anta alwahaab. Mulki dhinacyo kastaa, mid macnawiya, mid xisiya, degganaasho nololeed, murugadoo lagaa qaado, irsaaqadoo laguu waasiciyo, wakhtigoo laguu barakeeyo, Ilaahay oo ku xafida dhinac walba, danahaada uu ku waafajiyo, khayraadka adduunyaya meesha ay dantaada ku jirtana kuuga hagaajiya, adduun iyo aakhira kuu gargaara, noqda garabkaada, macna kula noqda xilli walba oo aad doonaysid Ilaahay. Marka Ilaahow isiidha waxaan doonayo, mulkigaan doonayo. Mulkigu xukunka oo keliya maaha, boqortooyada oo keliya maaha, wax walboo noloshaa ayaa mulkiya. Ilaahow isiidha nolol anigu aan leeyahay. Haddaad shaqaalo tahay, waxaad tidhahdaa: Ilaahow, shaqaalahan iga saar, iga dhig mid loo shaqeeyo oo hanti yeesho, madax bannaanaada oo xuquuqdii shaqaalahaasi ka soo baxa iga dhigdheh. Haddaad tahay qof bilaa guur ah, Ilaahu mulkigii qoyska isii dheh, nolol anigu leeyahay iga saar dadkaan ku hoos noolahay. Haddaad doonaysid inaad hawl qabatid, Ilaahu waafaji dheh hawshaan waddadan u mari lahaa iyo sida ugu sahlan. Mulkigu nooc kastuu leeyahay, wax walbaa kugu jira ducadan, wax ka marani ma jiro. Ilaahay baa wax walba kuugu deeqaya, fursado badan ku siinaya, adduun iyo aakhirana kuu gargaaraya. Dhammaantana Ilaahay anoo gargaaraya. Rabbi ikfir lii wahab lii mulka innaka anta alwahaab. Ilaahuw nolol deg deg ah oo ballaaran isii oo barakaysan. Ilaahuw iwaafajidhe cibaadadaada, khayraadkaada. Ilaahuw iwaafajidhe waxa noloshaan adduunyaan ka doonayo. Waad helaysaa insha Allahu tacaala. Qalbigaada daahiri, niyadaada saafi ka dhig, si ikhlaas oo daacadnimo u ducayso, Ilaahay waa ku barakaynayaa. Jazaakum Allahu khayra.